Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu wado in dhowaan la ansixiyo, isagoo caddeeyay in aynay Puntland aqbalayn wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo wax ay dadku ku heshiiyeen. Madaxweyne Deni ayaa xalay ka hadlayay kulan lagu weydiinayay oo ay qabatay hay-adda PDRC, ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso inay sameyso sharciga doorasho oo lagala tashan dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xeer doorasho inta aan la sameyn ka hor loo baahan yahay in dastuur dalku uu leeyahay, dastuurkaas oo afti loo qaado iyo nidaam doorasho dastuurkaas ku dalaysan si loo helo nidaam axsaab qaran oo dalku leeyahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku eedeeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay u ololeynayaan in 4.5 laga dhigo xeer, waxaana uu xusay in maalmaha soo socda go'aanka Puntland ee ku aadan doorashooyinka uu caddaan doono. Dhinaca kale, waxa uu xusay inuu socdo qorshe xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland ay doonayaan in kuraastooda baarlamaanka loo wareejiyo magaalada Muqdisho si loogu soo doorto halkaasi. Waxa uu xusay in aanay Puntland aqbali doonin maqaarsaar, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Deni.